Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan salaamayaa saaxiibkay Xasan Cadde iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax ku oolka ah ee ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dunida naga daawanaya ama naga dhegaysanaya intaba. Haddaan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaabo, dabcan waxyaabaha igu dhaliyey inaan xilkan aad u culus oo ah hogaaminta dalka inaan isku soo taago waxay tahay, dabcan waxaan ahay nin xoogaal u ah dalkan, kana warqaba xaaladihii iyo duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray, hadday ahaan lahayd dhinaca bulshada iyo hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda. Bulshada si aad iyo aad baan uga soo shaqeeyey qeybaheeda kala duwan dalka Soomaaliyeed, hadday deegaanadiisa tahay iyo hadday dadkiisa tahay baa nin xoogaal buuxa oo ka warqaba lana soo noolaaday, dareenkooda iyo duruuftooda iyo baahidoodana aada uga warqaba waa ahay. Hadday dhinaca dowladnimada Soomaaliyeed tahana, waxaan runtii xoogaalnimo buuxa u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay, waxa ay u baahnayd iyo meelo hadday jiraan dulduleelo iyo maaragtay ay ka dhacday, nin xoogaal u ah ayaan ahay. Waxaan isleeyahay marka gaabka jiraa qof buuxin kara ayaa tahay, baahida jiraana qof dabooli kara ayaa tahay.
Qof walba marka uu soo sharaxayo waxbaa lagu xasuustaa. Dadku markii ay maqlaan Cabdikariin Xuseen Guuleed waa musharax madaxweyne ee doonaya inuu xilkan ku guuleysto, maxay kuga xasuusan karaan oo aada maanta u sheegi kartaa?
Dabcan anigu waxaa laygu xusuusan karaa markii aan Cabdikariin oo siyaasi ahayn aan ahaana nin bulshada inteeda nugul, inteeda dhiban, nin u adeega, u naxariista, la jira, la jooga, dareenkoodii iyo dhibkoodii iyo xanuunkoodii og ayaa laygu xasuustaa, maadaama aan ka soo shaqeeyey muddo dheer sectorka ama qaybta gargaarka iyo arrimaha bini'aadnimada aan ka soo shaqeeyey. Hadday tahay dhinaca dhalinta iyo dadka maaragtay da'da yarna, waxay igu xusuusanayaan inaan ahay barbaariye muddo dheer dadka Soomaaliyeed ee da'da yar, hadday ahaan lahaayeen rag iyo hadday ahaan lahaayeen dumar ama gabdhihii wiilalba, soo barbaariyey, wax soo baray ayay igu xusuusanayaan. Waxaan runtii ku faanayaa, sharafna ii ah, maanta da'da 40-ka sano ka yar ee Soomaaliya joogtaahay inay intooda badan dadkii aan wax soo baray si toos iyo si dadban oo waxbarashadoodii iyo horumarintooda aan ka soo qayb galay inaan ahay. Waxaan leeyahay haddaan dadka aniga aan ka mid ahay aysan ahayn, jiilal badan oo Soomaaliyeed inay lumi lahaayeen maanta oo ay maaragtay meel khatara iyo xaalad khatara ay geli lahaayeen. Dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada, waxaa kaloo laigu xusuustaa oo bulshada rayidka igu xusuusanaysaa inaan ahaa nin activist ah oo bulshada mar walba dhibaato iyo xaalad kasta ay ku jirta u taagnaa duruufahooda iyo xaaladahooda, una maaragtay hadli jiray, una dhaqdhaqaaqi jiray inaan ahay. Haddii dhinaca siyaasadda loo soo gudbo, markaan siyaasadda kusoo biiray, waxyaabaa laigu xusuusan kara waxaa ka mid ah in aan hay-adihii amniga ee dalka dib u dhiskoodii inaan kasoo qayb qaatay. Haddaan tusaale usoo qaato saddex hay-adood oo hay-adaha kala duwan ee dalka ahaa, aniga markaan wasiirka amniga ahaa ama wasiirka arrimaha gudaha ah hoos imaan jiray, waxaa ka mid ah hay-adda socdaalka iyo immigrationka ayaa ka mid ahayd, ka mid ahaa. Waxaan runtii ku faanayaa iyadoo baasaboorka Soomaaliyeed iyo dukumentiga Soomaaliyeed oo baasaboorka uu ahaa mid qofku in uu shirkad shirkadaha ka mid ahoo uu lacag $80 kusoo shubto, toosna uu u yimaado immigrationka, baasaboor la siiyo ayadoon loo eegin meel caddaynaysa aysan jirin qofkan ma Soomaaliya mase Soomaali ma aha, dalka dembi ma ka galay mase kama gelin, ma aragtay backgroundkiisa muxuu yahay, midna aan la hubinaynin. Maanta alxamdulilaahi baasaboorka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay tixraac buuxa ayuu leeyahay oo kasoo bilaabanaya dowladda hoose, kasoo bilaabanaya, ma aragtay, dembi baarista soo maraya, marka ugu dambeysana kusoo dhammaanaya immigrationka. Sidaas si la mid ah baasaboorka maanta aan haysanaahi xagga tayadiisa wuxuu runtii oga jiraa dunida meel aad iyo aad u sarreysa. Waxaan kaloo intaa kusoo gabagabayn lahaa, aan ku dari lahaa, haddii dhinaca hay-adaha amniga la yidhaahdo, waxaa waxyaabaha laigu xusuusan karo waxaa ka mid ah dhismihii hay-adda nabad sugidda oo runtii aan Wax badan muddadii aan wasiirka ahaa aan ka qabtay, booliiska sidoo kale, iyo dhismaha federaalismka hadda aan haysano ama dowlad goboleedyada hadda aan haysanahay, runtii xilliga aniga wasiirka ahaa ayay taabagaleen, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd maaragtay South West iyo Galmudug oo anigaba aan asaaso u ahay, aan ku faanaya inaan asaasaheeda ahaa.
Waayahay, dadka ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin su'aal baan ka hormarsanayaa inta microfoonka dadka laga siinayo. Inkastoo aadan madaxweyne ahayn, haddana systemkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka saddexaad baad ka ahayd saan u malaynayo. Marka haddana madaxweynead u taagan tahay, ma waxaana la socdaa wasiirkii amniga markaadeed inaa iscasishay. Khaladaad miyaa kuu muuqdo systemkaasi, maadaama hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sharaxan yahay, adigana ay sharaxan tahay, dadka badanna ay yidhaahdeen isku weel bay ahaayeen oo waa isla socdeen, maxaad u malaynaysaa inay ku kala duwanaan kartaan?
Oo horta walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta qof bini aadan qof kale koobi u ah ma jiro. Haddii xataa isdhaleen oo ay maaragtay laba qof isdhashay ay yihiin, qof qof koobi u ah ma jiro. Midda labaad, haddaadan adigu qofka ugu dambeeya oo go'aanka kama dambaysta gaaraya oo qalinka haysta aadan ahayn, si kasta oo aad saameyn u leedahay iyo si kasta oo aad galaangal u leedahay iyo si kasta oo aad maaragtay ixtiraam u leedahay, ninka baawarka kama dambaysta ah iyo go'aanka kama dambaysta iyo qalinka kama dambaysta iska leh ayaa ugu dambeyn go'aanka iyo talada kama dambaysta ay gaaraysaa. Anigu waxaan isleeyahay, anoon inkirsanayn inaan dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin talo badan ku lahaa, saaxiib la ahaa, saaxiib dhow la ahaa inaan ahaa, aanan inkirsanayn, laakiin waxaan isleeyahay haddana positionkii madaxweynenimo haddaad taagnaan lahayd, wax badanoo waxa la qabtay ka fiicanna waad qaban lahayd, wax badanoo dulduleelo oo dhacana ma dhicin aan isleeyahay.
Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Aman Cabdi. Aad ayaan u salaamayaa musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Su'aasha
Ay, wad wad wad, soco.
Su-aasha anigu weydiinaya waxay tahay, madaxweyneyaashii inta hadda sanadadii dambe soo tarayay ee macnaha xilka isku bedbedelayay, ma jiro madaxweyne ra-iisul wasaare magacaabay oo ama ay ka wada degaan ama ay ku wada noqdaan, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre imika ugu dambeeyo dhowr sano hayay. Maxaa kaaga qorshaysa dhanka bedelka ra-iisul wasaareyaasha? Su-aasheedu taas.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye yarka, haye, soo kooba. Gabdhaha horta waxay idinkaga fiican yihiin waxa weeyaan su-aalaha waa soo koobayaan, waa abbaarayaan. Haye, wiilashu saasa sameeyaan. Haye, haye.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdikariin, waa ku salaamay. Dhammaanna waxaan salaamayaa kasoo qaybgalaasha barnaamijka iyo Xasan Cadde. Haddii aan su-aasha toos u galo, mudane musharax madaxweyne, ma tihid nin siyaasadda ku cusub. Waxaa hore usoo qabatay wasiirka amniga ee dowladda federaalka, waxaadna madaxweyne kasoo noqotay dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin waxaan ognahay markii aad maamul goboleedka Galmudug aad madaxweynaha ka aheeday in Guriceel iyo Dhuusamareeb ay haysteen Ahlu Sunna, Ceelbuur iyo Ceelgarasna ay haysteen Al-Shabaab. Dowladdiioo socotana oo qabyo ah inaad meel cidlaa ama aad xilkii oo ku dhaman aad uga tagtay. Ma isleedahay marka shan maamul, lix maamul goboleed oo Somaliland ku jirto ayaad isu keeni kartaa haddii aad madaxweynaha Soomaaliya aad noqoto? Taas waa su-aal. Midda kale, waxaad aad u dhaliishay dowladda hadda jirta oo hogaaminayo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaadna noo sheegtay inay fiican tahay dowladdii hore oo Xasan Maxamuud oo hogaaminayay, mudane Xasan Maxamuud.
Xasan Sheekh.
Oo adiga ka ahayd wasiirka amniga. Laakiin waxaa ognahay dowladdan inay qabatay waxyaaba badan sida dib u dhiska ciidamada iyo mushaarka shaqaalaha joogtaynteeda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Laakiin dowladdii hore labadaas inay ku fashilmeed, ciidamadana ma dhisnayn, mushaarka shaqaalahana 9 bilood ay ka maqnaayeen. Marka ma isleedahay waxa hadda dowladdan ay qabatay wax ka fiican ayaad qaban doontaa? Miyaa isleedahay? Laba su'aal qabtaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa
Magacaaga? Axmed. Haye madaxweyne, oo kusoo gudbiyey.
Waayahay, Saacid dabcan su-aashiisa aad uma fahmin, laakiin haddaan ereyadiisa mid ka mid ah ama dareenkiisa mid ka mid ah aan soo qaado, waxaan u fahmay concernka ama dareenka ah ID card la-aanta dalka iyo mashaakilka amni xiriirka la leh inuu ka hadlayaan anigu u fahmay. Runtii xilliga aniga wasiirka amniga aan ahaa, waxaan aniga iyo saaxiibkay Gaafow oo hadda hor fadhiya oo xilligaas Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha madax ka ahaa, aan ka shaqeyno, dadaal badan u galnay sidii ID card qofka muwaadin kastoo Soomaaliya ah loogu heli lahaa. Arrintaas hadafka aan ka lahayn runtii aaday u tira badneed, laakiin qayb weyn oo ka mid ah waxay ahayd in uu aad u sahli karay arrimaha amniga iyo dabagalka iyo in lacagaha iyo xawaaladahooda la kontarooli karo, taleefoonada in la kontarooli karo, in waxaasoo dhan iyo qof kasta oo muwaadin ah in la ogaan karo meesha uu ka yimid iyo meeshuu yahay iyo waxa uu yahay iyo la ogaan karay. Nasiib wanaag ID-gaas waa sameynay, waa ku guuleysanay, laakiin goor dambe iyo xilli dambe inta la siyaasadeeyey oo mooshin iyo buuq baarlamaanka laga keenay, baarlamaankii xilligaa joogo, baarlamaankii sagaalaada ayaa joojiyey isticmaalka iyo adeegsiga horu socodka ID-gaas, national ID-gaas. Waxaan aaminsanahay hadduu ilaa maanta shaqayn lahaa inuu wax badan oo aad u tiro badan uu ka tari lahaa amniga iyo xasiloonida dalka, inuu wax badan ka tari lahaa. Maxaa yeele waa tool aad muhiim u ah oo amniga dalka u muhiim ah iyo dhaqdhaqaaqa dadka u muhiim waaye. Amran, su-aasha ay weydiisay oo ah arrimaha isbebedelka badan ee dowladda iyo xukuumadaha ku dhaco, waa ku waafaqsanahay Amran. Isbedelada badan ee xukuumadaha ku dhacaahi runtii waxyaabaha ragaadiya dowladnimada ayay qayb weyn ka tahay. Maxaa yeelay marka ra'iisul wasaaraha la bedelo, asaguna sida caadiga oo dabiiciga wasiiradu bedelaa. Wasiirada marka la bedelana, sida dabiiciga agaasimayaasha iyo BS-yaday bedelaan. BS-ka marka la bedelana, sida dabiiciga agaasime waaxiidyadu bedelaa. Marka dalkii oo dhan wuxuu noqonayaa dal iska daba guuraya oo aan lahayn maaragtay maamul sugan aan lahayn. Maanta hadda meeshan kama ballan qaadi doono ama ma dhihi doono aniga iyo ra'iisul wasaarahayga isma khilaafayno, ma dhihi doono, laakiin waxaan ballan qaadi karaa inuusan aniga dhankayga khilaaf ka imaan doonin iyo mushkiladda ilaa qofka kale anigu ma ogi moogta wuxuu noqon doono, laakiin aniga dhankayga sayidkayga inuusan problemkii mashaakilka dhankayga ka imaan doonin ayaan ballan qaadaya. Aniga dabeecad ahaanna dhaqanka liigu yaqaano odaynimaa liigu yaqaanaa iyo nin wax badan xeeriye oo usha dhexda ka qabtaa lagu yaqaanaa. Marka odaynimadaas iyo wax badan xeerintaas ayuu maamulkayga base u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ii soo haray arrinta ku saabsan waxqabadka dowladdan iyo dowladdii hore isbarbardhigeeda. Dowladdan mandate-ki iyo waxyaabaa laga sugaaya aaday u tiro badnaayeen. Waxaan u malaynayaa mandatekeedu in ciidamada mushaar la siiyaa meel hoose uga jiraan maahna, meesha ugu sareysa ugama jiro. Mandate intaa ka weyn oo aad iyo aad uga weyn ayaa u yaalay dowladda. Waxaa u yaalay inay arrimaha siyaasadda wax ka qabato, sida dastuurka inay dhammaystirto, inay Somaliland arrinteeda xaliso, inay dowlad goboleedyada iyo arrimaha federaalismka wax ka qabato, in dalkaani dal ishaysto oo isku hayso ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr inuu noqdo. Howlo aad iyo aad u tiro badan ayaa dowladdan u taalay. Howlahaasoo dhan inaan focus kala saarin ee nalooga dhigo waxqabadka adduunka ugu daran in mushaarkii ciidamada la siiyey, horta arrin aad iyo aad u cajiib badan waay. Waa sax, ma yaraynaayo in mushaarka ciidamada la siiyo. Ciidamada waa ciidamadanadii, halgan iyo dagaal ay ku jiraan, xuquuqda dowladda lagu leeyahay iyo waajibaadkii shaqada laga rabayna ka mid tahay in mushaar la siiyo. Laakiin shaqooyin intaa ka badan ayaa dowladda u taalay oo laga rabay inay qabato ayaa laga rabay. Waa ku ammaanaya haddii mushaarka ciidamada siisay, waa ku ammaanaya haddii reform ciidamada ay ka samaysay, laakiin shaqooyinka laga rabay intaas waa ka badnaayeen, waana ka ballaarnaayeen. Sideedana waxaa jirto gurigan hadda annaga aan ku shaqaynayno oo aan dhexdiisa ku jirno waa tiirar iyo aqalka intiisa kale waay. Tiirasha la'aantood guriga ma taagnaan karo, laakiin bulukeetiyada iyo muraayadaha la'aantood gurigu waa taagnaan karaa, qolfofkiisa waa taagnaan karaa. Shaqada dowladeed iyo ummad loo qabanayna waa sidaas oo kale. Dalkaani laba shay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waa tiro badan, laakiin laba shay ugu weyn. Waxaa ugu weyn siyaasad heshiis lagu yahay iyo ammaan sugan. Hadday labadaasi dadku helaan, dalku waa hormaraya. Dowladdaasna labadaas tilaabo uma qaadin. Ammaan wax kama qabano. 4-tii sano ee joogtay hal degmo iyo hal tuulo oo ay Al-Shabaab ka xoreysay oo aaday maanta ma sheegi kartaan, ma tilmaami kartaan? Maya, lama tilmaami karo. Siyaasadna waxba kama qabano. Dal midaysanay u timid, dalkiina waa kala geysi. Maanta qof meel ku sheegaa ma jiro. Marka anigu anoo maaragtay runtii dowladdu u cadaalad samaynaya, waxaan aaminsanahay inay wax ay qabatay ay aad iyo aad u yar yihiin amaba aysan jirinba, oo 4-tii sano waxa laga rabay aysan qaban.
Fagaaraha Soomaaliya waxaa ku loolamahaya wadamo heer dowladeed iyo heer maamul goboleeda, heer goboleeda, sida Carabaha, Africa.
Laakiin waxaa xiise leh, Soomaaliya weli ma helin xaliif dowlad ay ku kalsoon tahay oo dawli ah ama regionally ah oo si dhab ah u garib istaaga oo ka saara Soomaaliya mixnada ay ku jirto. Suuriya waxay heshay dowlado, Ciraaq waxay heshay dowlado, Yaman sidoo. Maxay Soomaaliya u heli lahdahay xaliif istiraatiiji ah? Haddaase madaxweyne noqoto, ma heli doontaa xaliif istiraatiiji, ama ha noqdo Maraykan ama ha noqdo dowlad kale ama dowlad ha noqoto, oo si dhab aha loo garab istaago? Su-aasha labaad oo muhiim aha xagga ciidanka Soomaaliya, ilaa iyo hadda 2004-tii ilaa hadda aan joogno, 15 dal ayaa u tababaray ciidan. Welina lama hayo ciidan midaysan oo tayo leh oo bedela ciidamada Africa. Ciidamada Afrikaankuna waxay joogaan ilaa 2007-dii ilaa hadda maanta. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladda horyaalla waay. Mushaar la bixiyo macno ma leh. Arrintaas maxaa kaa qorshaysa haddaad madaxweyne noqoto inaad dhisto ciidamo tayo leh oo bedeli kara? Mase ma u aragtaa ciidamada hadda AMISOM inay Soomaaliya ka bixin karaan duruufaha hadda lagu jiro? Amaasda.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, madaxweyne.
Cabdiweli aada u mahadsan yahay. Warkiisa, su-aashiisa inkastaysan aada u qeexnayn, laakiin waxaan u fahmay haddii dowladda hadda joogtahay ay ku adkaysato doorashada iyo habka inay u qabato ay rabto ay ku adkaysato, maadaama baawarkii iyo awooddii iyo ciidankii ay haysato, idinku maxaa ku tashanaysaa? Saasaan u fahmay. Dee anigu waxaan leeyahay dowladdu shacabkay ka timid, shacabkaana awoodda iska leh, awoodda ugu sarreysa ee dalka shacabkaa iska leh. Waxa ay dowlad ku tahay oo ay ku joogto awoodda iyo baawarka ku haysatane waa rabitaanka shacabka iyo sharciyadda dalka ayay ku joogtaa oo meesha ay dowlad ku tahay. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka ayaa waxay tahay awoodda ugu dambaysa oo aan annagoo idinku wada tashanayno. Cid shacabka ka sarraysa oo ka weyn ama ka baawar badan inay jirto u malayn maayo. Marka awoodda shacabka ayay tahay waxa ugu weyn oo aan ku tashanayno. Marka dambena aan u xugun tegi doonno, annaga iyo dowladda aan u xugun tegi doono, awoodda shacabka waay. Cabdiraxmaan Sahal saaxiibkay aad u mahadsan yahay. Arrinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo inaysan Soomaaliya helin dal xaliif istaraatiiji la ah oo dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag markay soo maraan garabka qabtahay, anugu arrintaas runta waxaan u aanaynayaa laga soo bilaabay 60-kii markii aan xorriyadda qaadanay ilaa hadda siyaasaddanada arrimaha dibadda aad bay u dheelinaysa. Waxaad ogtihiin markaan xorriyadda qaadanay dalkanaga dal dimuqraadi u ahaa, dal dhinaca westernka u janjeero u ahaa. Hal mar oo lama filaan ah ayaa dalkii wuxuu u wareegay Soviet Union ayuu u wareegay. Waa ogeedeen madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke heshiiskii ula soo galay Sovietka ula soo galay oo ciidamada Soomaaliya inuu dhiso iyo ahayd. Taas waxay shaki weyn gelisay dowladihii reer galbeedka ah oo xaliifka istaraatiijiga noo ahaa ayay shaki aad iyo aad u weyn gelisay. Dowladda militarigeedaa timid, Midowga Sofiyeetan saaxiib la noqonay. Hal subax ayay dowladdii waxay ku dhawaaqday 48 saac in Midowga Sofiyeeti ciidamadoodii iyo diblomaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii dalka ay ka baxaan, xiriirkana loo jaray. Arrin kaloo waxay noqotaa iyadana aad iyo aad u yaab badan. Marka taas waxay keentay marka labadaas arrimood iyo arrimo kaloo badan oo siyaasaddanada arrimaha dibadda ka dhacayba inaan nahay dad aan saaxiibtinimadooda la isku halayn karin, oo ay suurtagal tahay dalkii wax kasta nagashadaba maalin maalmaha ka mid a isagoon filanaynin inaan leenahay ordareer oo qulqul inaan leenahay. Waa dhaawac weyn oo trustiga iyo aaminaadda dunida inayna aaminto ah dhaawac weyn oo gaara waay runtii, una baahan in maintain gareyn aad u tiro badan in la sameeyo. Macnaha qofka Soomaaliga ah iyo dowladnimada Soomaalida waxay noqotay dad wax kasta laga filan karo, la isku halayn karin ayay noqotay. Waana midda aan ku weynay saaxiib istaraatiiji aan ku weyna waay. Xataa xilligan keliya ma aha, Soomaaliya ilaa iyo 1500 dagaaladii ay geli jirtay marka laga soo gudbo, mar kasta oo aan cid dagaal la galno, dagaalka waa uga guulaysanaa, laakiin siyaasaddii diblomaasiyadana looga guulaysta. Waxaana looga guulaystaan waxay tahay cid aan xaliif la nahay oo dhabarka aan saaranna oo saaxiib la nahay ma jirta, cidda kale oon la diriirana cidda xaliifku ahaa usoo hiilisa oo garab soo siisa. Anigu marka runtii haddii aan xukunka imaado, waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad arrimo dibadeed oo laisku hadlayn karo oo saaxiibo daa'ima leh ayaan ka shaqayn doonaa, oo trust iyo is-aaminaad leh ayaan ka shaqayn doonaa. Arrinta kale oo ciidanka, shaki male ciidamada AMISOM iyo ciidamada Afrikaanka ah inay dalkaani wax badan u qabteen muddadii 10-ka sano Iyo 13da sano joogeenna shaqo aad u tiro badanay qabteen, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ciidan ajnabi tiro kastuu la egyahay iyo mid kastuu la egyahayba inuusan ciidan noo noqon karin. Xaqiiqo waaye. Waxaa lagama maarmaan ah in ciidan qaran oo dalkani ammaankiisa iyo xuduudihiisa sugaa, ammaankiisana gacanta ku qabtaa inay helnaa lagama maarmaana. Ciidankaasna sida keliyuhu ku dhismi karo waxay tahay siyaasad heshiis looga yahu ku dhismi karaa. Haddaanan la helin siyaasad ummadda Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay oo ciidan qaran uu ku dhisma, haddaan la helin siyaasaddaasi oo ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexaysa, dadka oo dhan trust iyo dadku ay aamini karaan ciidankaas la dhisaya, ciidan reer iyo qabiil iyo gobol gaara ka soo jeeda inaysan ahayn, ciidan muuqaal qaran leh ay haddaan la helin, dee dalku ciidan ma yeelan karo. Dhibaatada haddana haysatana halkaasaa aasaas iyo base u ah. Anigu marka waxaan diyaar u ahay ama aan qorshahayga uu yahay inaan siyaasad lagu dhisi kara ciidan qaran oo dalka awooddiisa ku baahin kara, gacanta ku wada dhigi kara, dowlad goboleedyada iyo dhammaan qaybaha dad dalka oo dhan ay maaragtay trust garayn karaan oo aamini karaan, waxna ay ku leeyihiin, inaan horseedo ayaan diyaar u ah.
Waxaan rabaa adigaa noo sheegi doono waxaad ka xasuusato markii aad ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, doorashadii 2016-kii markii Cadaado ka dhacaysa, xildhibaanadana la soo dooranayo, wax badan oo lagugu eedeynayo oo la leeyahay madaxweyne saasuu u xagliyey, isaan u xagliyey, oo aad xasuusato ama aad maanta ka qoomameynayso is leedahay khaladaadkaasaa jiray, ma jiraan?
Runtii horta qof wax maamulay maamulkiisa dhaliilna waa yeelanaya, ammaanna waa yeelanaya. Ceebka saliin Allah ah, laakiin anigu waxaan isleeyahay marka maamulkii doorashadii gobolladii ana aan soo gobolkii aan soo maamulay loo barbar dhigo maamulkii gobolladii kale, in doorashadii Galmudug ka dhacday ay ahayd ama lagu tilmaami karo doorashadii ugu macquulsan inay tahay. Waana kuu sababayna. Galmudug waa meesha keli ah oo ay ka soo baxeen xildhibaano mucaarad iyo mu'ayidba leh. Galmudug waa meesha keli ah ee xildhibaanada ka soo baxay 4tii sano lasoo dhaafay, hadday muxaafid yihiin iyo hadday mu'ayid yihiinba, labada aqal ka tilmaamnaa waay oo ka ahaa xidig xidig ka ahaa waay. Kuwa dhinaca dowladda ka socdana xidigay ahaayeen, kuwa dhinaca mucaaradka ka socdana xidigay ahaayeen. Haddii marka Galmudug markaan doorashada maamulayay lagu soo maamuli lahaa shaar uu nin toshay, xildhibaanada quality-gaas lehna kama soo baxeen, dadka diversity-gaas lehoo kala duwanna kama soo baxeen, ee waxay ku soo baxeen yaa Galmudug dan u ah, yaa dalka dan u ahay ku soo baxeen.
Waa tahay, waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka, madax raalli lahaw, musharaxa madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, oo caawo dadweynahan aada u tirada badan su-aalo ay weydiiyeen uga jawaabay. Runtii horta waxaa muhiim ah oo madaxweynaha inaan ku celiyo aan rabaa, haddii uu ku guuleysto 4tan sano, saxaafaddu xoogaa dowladdu waxaad moodaa inay macnaha horgeysa. Sababtu waxay tahay lama arag Uhuru Kenyatta iyo markaa aragta wadamadan kale, waxaad arkaysaa madaxweynihii inta saxaafaddii soo dhex fadhiistay, su-aalo badan laga weydiinayo oo su-aalihii live ay u baxayaan oo ka jawaabaya prime ministerkii dadkii oo dhan. Marka waxaan leeyahay, haddaad guulaysato, ma u malaynaya inaad bil walbaba saxaafadda aad muxuu ahay hor imaan doonto oo aad ka hadli doonto? Tan labaad, haddaad heshiisyo caalamiga soo gasho, baarlamaanka ma hortegaysaa? Ila baarlamaanku waxyaabaha loo baahan yahay madaxweyne markuu meel ka yimaado inuu hortago, u sheego wax allaale iyo wixii uu soo qabtay ayaa loo baahan yahay. Marka labadaas arrimood haddii aad samaynaysid, haddaad wax ballan qaadana, berrito markii aad madaxtinimada qaadato waa lasoo record garana, waxaa laleeyahay hadda ka hor saasoo yidhi. Haye.
Tan ugu dambaysaan aan ku bilaabayaaye, horta anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanku waa awoodda anaga systemkanaga xukunka dalka waa baarlamaani, madaxweynuhuna baarlamaankaa doorto, baarlamaankuna wuxuu u yahay accountable maadaama baarlamaanka uu shacabka uu matalayo. Anigu runtii waxaan aaminsanahay in baarlamaanka la empower gareeyo, ayna isku milmin madaxtooyada iyo golayaasha sharci dejinta, inaysan isku milmin ayaan aaminsanahay. Sida haddaba dhacday, xildhibaanadeedii sharafta la raalli hayga ahaadaane, sida haddaba dhacday, maxaa yeelay haddii baarlamaanka iyo madaxtooyadu isku milmaan, dee isla xisaabtankaa meesha ka baxay, isla xisaabtankii ayaa meesha ka baxay. Baarlamaanku waa hay-addii dalka ugu sarreysay, Waxay u baahan tahay empower gareen, waxay u baahan tahay shaqadeeda in loo madax banneeyo ayay u baahan tahay. Anigu marka kala madax bannaanida hay'adaha dowladda waxaan u arkaa inay tahay systemka keliya ee dowladnimadu ay ku dhisnaan karto. Baarlamaan ayuu farageliyo gacan maroojiyana lama dhihi doono, insha Allahu tacaala. Waxaa ii soo haray qodobka ku saabsan saxaafadda. Dee anigu weligeyba nin saxaafadda saaxiib la ahaan ahaa. Xilligan wasiirka amniga ahaana ninka loogu dagaal badan yaho, loogu dacaayid badan yaho, saxaafadda ay ugu wax ka sheega badneyd ayaan ahaa. Una malayn maayo inaan dhib u geystay. Haddana haddaan aan xilka aan imaado, nin saxaafadda saaxiib la ah oo empower gareeyo oo inay maaragtay wax kastoo ceeb iyo wax kastoo dhaliila ay sheegto ku dhiirigeliya ayaan noqon doonaa. Taasaana ballan qaadaya.
Waaya, mar haddaad aaminsan tahay in aysan isku dhex milmin hay'adaha dowladdu, waxaysan isugu dhex milmi karin waa baarlamaankii iyo xukuumaddii oo la kala saaro, oo ninkii baarlamaan noqdo uusan xukuumadda aadayn. Arrintaasi muhiim kuu tahay?
Dabcan dastuurka sida ku qoran, qofka xildhibaanka ah wasiirna waa noqon karaa. Marka dee qadiyo aan dastuuri ahayn ay noqonaysaa haddii ninka xildhibaanka ah aan idhaahdo wasiir ma noqonaysid ayay noqonaysaa. Laakiin ayadoo qofku xataa uu wasiir yahay oo xildhibaan uu wasiir yahay ayaa baarlamaankii iyo xukuumaddii ama baarlamaankii iyo madaxtooyadii ay kala madax bannaan karaan, iskuma qasbana. Xukuumaddan hadda xukuumaddii ka horreysay baarlamaanku baarlamaan power loo xukuumadda 24 saac haysto oo la xisaabtamo oo la gorgortamo ah. Aniga hadda kula hadlaya, marar badan baa lay keenay baarlamaanka anoo wasiirka ah. Waxaan xusuustaa mar mararka ka mid ah in golaha wasiirada baarlamaanku ay weydiiyeen 136 su'aalood oo live ah oo bulshada Soomaaliya oo dhan ay daawanayso. Marka ninka xukunka fadhiya iyo qofka mas'uulka ah ayay ku xiran tahay inuu maaragtay kala bannaanida hay'adaha dowladda uu ka shaqeeya asay ku xiran tahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Mar labaadaan ku mahad celinayaa musharaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan rajaynayaa haddi waxaan u malaynayaa waad u codayseen sooma inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada. Waayahay, aad baan kuu mahad celinayaa.